Bismillaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni galabta Faham iyo Faa'iido, oo ay galabkan taabagelinaydo macadka barashada culumta shareecada iyo luqadda Carabiyada ee Imaam Ashawkaani, oona tabinayo oo baahinayo shabakadda Shareeca Media Production, deegaanka Ceelasha Biyaha, duleedka magaalada Muqdisho. Bismillaah, waxaan bilaabaynaa barnaamijkeena galabkan Faham iyo Faa'iido oo galabkan taabagelinayo macadka Imaam Ashawkaani. Soo dhowow, adoo ugu horey magacaaga ku bilaabayo.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Isaaq Aadan Cabdiraxmaan baa la yihahdaa.
Waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaya mar labaad. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aashaasna waxay ku leedahay: maxaa lagu bixiyaa zakaatulfidriga? Zakaatulfidriga qofka markuu dhiwayo, maxay tahay inoo bixiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakaatulfidriga ninka wuxuu dhiibaya wax Allah wuxuu isaga isticmaalayo. Haddii geley tahay, geleyda inuu bixiyo. Haddii bariis yahay, bariiska inuu bixiyo. Intaas weeye, wax Allah wuxuu isticmaalaya inuu bixiyo.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waad garatay. Waxaan hadiyad aan kugu siinaynaa kitaabkan Qur-aanka Kariimka ay kugu talgashay macadka Imaam Ashawkaani. Aadaa u mahadsan tahay, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Bismillaah, weli waxaan halkii kasii ambaqaadaynaa barnaamijkeenii galabta Faham iyo Faa'iido oo ay galabkan taabagelinaydo macadka Imaam Ashawkaani. Soo dhow ugu hore, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xareed.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aashaas waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa suurad ama hal suurad oo lagu sheegay laba bisin, laba bisin leh.
Waa suuradda loo yidhaahdo Taasiin.
Waa ula jeed Suuratu Naml.
Suurata Naml ula jeeda.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waad garatay. Waxaan hadiyad ku siinaynaa kitaabkan Qur-aanka Kariimka ay kugu talagashay macadka Imaam Ashawkaani. Aadaa u mahadsan tahay, soo dhawow.
Jazaakum Allahu khayran, waa ugu mahad celinaya iyagana, waan ka aqbal insha Allah hadiyadeyda.
Waa mahadsan tahay. Bismillaah, weli waxaan halkii kasii ambaqaadaynaa barnaamijkeenii galabta Faham iyo Faa'iido ay galabkan taabagelinaydo macadka Imaam Ashawkaani. Soo dhow ugu horey, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa ku dhowahay. Waxaa waay magacay Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Su-aalaan ku weydiinaya, su-aashaas waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa malagii soo dejinayay waxyiga, malagii Nabi Maxamed waxyiga soo dejinaya magaciis.
Malagii soo dejinaya waxyaa nabi igu celiha mar.
Nabi Maxamed malagii ku soo dejinaya waxyiga.
Nabi soo dejinaya maano waxaa waaye nebi.
Nebi maaha, nebiga malag ku soo dejinaya waxyiga, malagaas magaciisa lagaa rabaa.
Nabi Malik, nabi Malik miya Malik?
Malag, haa, malag, malakulmowt maqal jirno sac malo malag.
Soo deji jiraa.
Malaga waxyiga.
Soo deji jire, malag ma soo deji jire?
Haa, saada la ogaanaysa inuu malag soo dejiyo.
Waxaa waaye kuna si waxaa waaye laa saarana.
Ya.
Nabi Ciise.
Nabi Ciise miya? Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay maadan haleelin. Bismillaah, weli waxaan bartanka kaga sii jirnaa barnaamijkeeni galabta Faham iyo Faa'iido oo ay galabkan taabagelinaydo macadka Imaam Ashawkaani. Soo dhow ugu hore, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Maxamed Ibraahim.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aashaasna waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa Nebi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey magaciis.
Towreed.
Ya.
Towreed.
Ma hubtaa?
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waad garatay. Hambalyo. Waxaan hadiyad aan ku siinaynaa kitaabkan oo ay kugu talagashay macadka Imaam Ashawkaani. Soo dhowow.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay boqolkiiba.
Bismillaah, weli waxaan bartanka kaga sii jirnaa barnaamijkeena Faham iyo Faa'iido oo ay galabkan taabagelinaydo macadka Imaam Ashawkaani. Soo dhowow ugu horreyn, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Waxaa la yidhaha magacii Maxamed Sheekh Isaaq Cabdi.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aashaas waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa tiirkii ugu horeeya ee shanta arkaan ee Islaamta, tiirka ugu horeeya.
Arkaan Islaam.
Shanta arkaan ama shanta rukni ee Islaamka, tiirka ugu horeeyaan kaa rabaa inaa ii sheegtid.
Waxaa ka mid ah salaada.
Tiirka ugu horeeya salaada miya?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay maadan haleelin. Bismillaah, weli waxaan bartanka kaga sii jirnaa barnaamijka Faham iyo Faa'iido oo ay galabkan taabagelinaydo macadka Imaam Ashawkaani. Soo dhow ugu hore, adoo magacaa ku bilaabayo.
Cabaas Daahir.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, waxaad sheegtaa shanta arkaan ee Islaamka tiirka ugu horeeyo, tiirkee waaye?
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
Ma hubtaa? Ma laga horeeyaa?
May.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waad haleeshay. Hambalyo. Waxaan hadiyad kuu siinaynaa kitaabkan Oo ay kugu talagashay macadka Imaam Ashawkani. Soo dhowow. Bismillaah, waxaan gaarnay gabagabada barnaamijkeenii galabta Faham iyo Faa'iido oo ay galabkan taabagelinaydo macadka Imaam Ashawkani. Soo dhow, ugu hore adoo magacaaga ku bilaabayo.
Nasro.
Nasro, waa mahadsan tahay. Su-aalaan ku weydiinaya, su-aashaas waxay leedahay: Qur-aanka Kariimka meeqa jusoo ka kooban yahay?
30. 30.
Hubta?
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay waad garatay, hambalyo. Waxaan ku siinayaa kitaabkan, waxaa kugu talagalay macadka Imaam Ashawkani. Aadaa u mahadsantahay, soo dhowow. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka Faham iyo Faa'iido oo ay galabkan taabagelinaysay macadka Imaam Ashawkani ee barashada culumta shareecada iyo luqadda Carabiyada, oona tabinayo shabakada Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha, duleedka magaalada Muqdisho.